Mid ka mid ah shaqaalaha u shaqeeya hay'adda UNICEF ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Shaqaalahan la dilay oo ahaa shisheeye ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu u dhashay dalka Uganda, iyada oo xog kale sheegayso inuu u dhashay dalka Kenya. Waxa uu dilku ka dhacay xarunta UNICEF ee Muqdisho, iyada oo ciidanka ammaanku ay gaareen halka uu dilka ka dhacay. Shaqada uu hayay ayaa la sheegay inuu ahaa cunto kariye, waxaana wararku ay sheegayaan inuu ka tirsanaa hay'adda SKA, balse uu cuntada u karinayay hay'adda UNICEF. Ciidanka nabadgelyada oo gaaray goobta uu dilka ka dhacay ayaa sheegay inuu dilka uu geystay mid ka mid ah ilaalada UNICEF oo xarunta ka howlgalayay. Waxa ay ciidanku boolisku sheegeen inay hayaan shaqaalihii xarunta joogay, islamarkaana ay ku daba jiraan qofka dilka geystay oo ay sheegeen inuu baxsaday. Sababta dilka iyo habka uu u dhacay ayay ciidanku ammaanku sheegeen inay baarayaan. Maxamed Yaxye Jino, Saab TV, Muqdisho.